157 ruux oo uu ku jiro inta la ogyahay hal qof oo ay jinsiyadiisu tahay Soomaaliya ayaa dhammaantood ku geeriyooday burburkii diyaaradda shirkadda Ethiopian Airlines ee galinkii hore ee Axadda 10-ka March ku dhacay. Waxaa xusid mudan in jinsiyadaha la shaaciyey loo eegay oo keliya dalalka baasaboorada ay dadka dhintay ku safriyeen, taasoo suurtagal ka dhigaysa in tirada Soomaalidu iyo guud ahaan isirada kale ee la sheegayba ay isbedeli karto. Maareeyaha shirkadda Ethiopian Airlines, Tewolde Gebre Mariam, ayaa warbaahinta u sheegay in duulimaadkii tirsigiisu ahaa ET 302 oo isaga gooshayay Addis Ababa iyo Nairobi uu burburay, kuna dhinteen dhammaan dadkii saarnaa oo ahaa 149 rakaab ah iyo 8 shaqaalaha diyaaradda ah, dadkaas oo kasoo kala jeeday 33 dowladood. Diyaaradan oo 8:38 subaxnimo ee waqtiga Bariga Afrika ka haaday gegida caalamiga ah ee Booli ayaa uu xidhiidhkeedu go-ay markii ay 6 daqiiqo oo keliya hawada kusii jirtay, waxaanay ku burburtay deegaan magaalada Addis Ababa u jira 60 kilomitir oo dhinaca koonfur bariya. Maareeyaha shirkadda oo tirinayay dalalka ay kasoo jeedaan dadka ku dhintay diyaaradda ayaa sheegay inay ahaayeen 32 qof oo dalka Kenya u dhashay, 18 ruux oo Canada u dhashay, 9 Etoobiyaan ah, 8 Talyaani ah, 8 Shiina ah, 8 Maraykan ah, 7 qof oo dalka Ingiriiska kasoo jeeda, 7 baasaboorka Faransiiska ku safrayey, 6 Masaari ah, 5 reer Holan ah, 4 dalka Hindiya u dhashay, 4 jinsiyadoodu Slovakia tahay, 3 reer Austria, 3 Sweden u dhashay, 3 kasoo jeeda Ruushka, 2 dalka Morocco u dhashay, 2 reer Spain ah, 2 reer Poland ah iyo 2 ruux oo u dhashay Israa'iil. Maareeya Tewolde Gebre Mariam waxa uu sheegay in dadka inta soo hadhay ay ahaayeen mid mid ka soo jeeda dalalka Soomaaliya, Belgium, Indonesia, Norway, Serbia, Togo, Mozambique, Ruwanda, Sudan, Uganda iyo Yemen, iyo 4 qof oo sitay baasabooro kuwa Qaramada Midoobey ah oo aan weli jinsiyadooda la garan. Diyaaradan oo ahayd nooca Boeing 737 ayaa warkii u dambeeyey ee ay usoo dirto raadaarka garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa waxa uu duuliyuhu ku sheegay inay dhibaato ka hor timi oo uu doonayo inuu dib u soo noqdo. Waxa aanu maareeyaha shirkaddu sheegay in duuliyaha laga aqbalay dalabkaas ahaa inuu dib ugu soo noqdo gegida diyaaradaha ee Addis Ababa, laakiin nasiib darro ay diyaaraddu isla markiiba burburtay. Shilkan ka hor masiibadii duulimaad ee ugu weyneyd ee ku dhacda diyaarad rakaab ah oo dalka Itoobiya leeyahay waxa ay sanadkii 2010 markii ay qaraxda diyaarad uu sidan oo kale nooceedu ahaa Boeing 737-800, daqiiqado yar kadib markii ay ka duushay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Waxaa shilkaas ku dhintay 83 rakaab ah iyo 7 qof oo shaqaalihii diyaaradda ahaa.